Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa gaaray isfaham muhiim ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xalay mar kale kulan kula qaatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ku midoobay Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii labaad oo ka dhaca hoyga Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ahaa mid daarnaa arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo xal u helista ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dadaal dheeri ah ugu jira xal u helista siyaasadda cakiran ee Koonfur Galbeed ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay isla meel dhigeen in laga wada qayb galo gogosha 5ta Janaayo taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo Koonfur Galbeed u ah caasimada kumeel gaar ah. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku afgarteen inta badan saluugii ay horey ugu muujiyeen shirka dib u heshiisiinta, iyagoo loo ballamay inta harsan in lagu dhammaystiri doono shirka dib u heshiisiinta. Labada dhinac ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana siyaasiyiinta ay ka dalbadeen gudoomiyaha Golaha Shacabka in uu ka shaqeeyo wax ka qabashada waxyeeladii ka dhalatay shaqaaqadaasi. Gabagabadii, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta u ballan qaaday in tabasho kasta oo la kala qabo lagu xalin doono shirka loo madalsan yahay bilowga bisha Janaayo, isagoona dalbaday in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed ay u noqoto meel xasilooni siyaasadeed ay ka jirto.